Tacdiyada loo geysto dadka ku safra wadada xiriirisa Muqdisho iyo Baydhabo in muddo aba waxay ahayd mid taagan, balse dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ayay korortay dhibaatooyinka dhinaca kufsiga iyo dilalka loo geysto musaafirka wadada isticmaala. Kiisaska ugu badan waxay ka dhacayaan inta u dhexaysa deegaanada Calamada iyo Yaag Baraweyne, halkaasi oo ay ka abuurmeen maleeshiyaad magafiyaal ah oo si naxariis daran dadka ula dhaqma. Baaritaan uu sameeyey Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ayaa lagu ogaaday in bishii Ramadaan oo keliya halkaasi ay ka dhaceen in ka badan 30 kiis oo isugu jira dhac, kufsi iyo dil. Idriis Cabdi Dhakhtar waa xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya oo laga soo doortay Koonfur Galbeed. Waxaa muddo sanada dabagal ku hayay tacdiyada wadadaasi ka dhaca.
Xilligii roobka hadda uu jiray daraa lasoo dhaafaya, xilligii hadda ahaa in maalin walba shan qof lagu dilaayay, tiro ku dhowaada sanad gudihiis la dilay ilaa 1000 iyo wax la jiro ayaana noo sheegay. Markaan waxa waa celcelis ahaan maalintii waxaa la dilaya shan qof, markaan bishii waxay noqon kartaa waxaa waa 142 qof, sanadkii 1717 qof inay ku dhimataa meesha noocad. Waxa waaye dad badanaa lagu laayay. Waxaa ugu darnaa ugu daran darawalin badan oo meesha lagu dilay ayagoo lacagta bixiyey.
Saddex haween ayaa ku maqan ilaa iyo hadda wadadaasi oo aan la ogeyn halka jaan iyo cirib ay dhigeen, kadib markii gaari ay saarnaayeen lagala degay. Sidoo kale laba haween ayaa u dhintay kufsi loo geystay. Ehelada haweenkaasi oo aan la xiriiray ayaa ka gaabsaday inay ka hadlaan arrintaasi, balse Hawo Sokor Cali, gudoomiyaha ururka haweenka degmada Baydhabo, ayaa ii sheegtay inay diiwaan geliyeen kiisas badan oo looga geystay haween Soomaaliyeed oo wadadaasi ku safray. Dadka dhintay iyo dhibanayaasha la kulmay tacadigana weli aysan helin wax garsoor iyo cadaalada.
Waa wali jarana gabdho badan oo la kufsadahay, ilaa iyo hata wali jartay saddex gabdhood ka dambeeyaan wali jartay gabadh la kufsaday oo degmada Baydhabo la sheegay meelo isbitaalka weyn ee degmada Baydhabo ka dhimatay. Marka wali codsadaane dhammaan dowlada oo meeladaas heer maamul goboleed iyo heer federaal wali ku codsadaane in jidkuunkan ee oo gabdho ka dhibaateeyahay dhibaatadan yahay in loo dhaafa duunan haweenka Soomaaliyeed.
Maxamed Ibraahim Cabdi waxa uu ka mid ahaa darawallada ugu caansan magaalada Baydhabo, islamarkaasina ka shaqayn jiray wadadan. Dabayaaqadii bishii Julaay sanadkan ayaa lagu dilay deegaanka Shiney. Waa ka walaalkiisa Xasan Ibraahim Cabdi oo dowladda Soomaaliyeed ka codsanaya inuu walaalkiisa cadaalad helo.
Ninkaas walaalkayga waynan dilay, walinan dilay ilaha talan og male. Nanka isku noolda iyaalgii awlaadiis roorada isku hay, ununa may kumid hayno dadkii oo saas oo kale garaabdaay. Ilaa hata lankaas walaalkayga lan walmagol male, gaar ahaan dowladda Soomaali inay ku codsadaane intaninku garabnaysiga jidkan hamariga dhow ku shaqeeyo intanin fur.
Isbaarooyinka yaalla wadada Baydhabo iyo Muqdisho xiriirisa waxaa halis joogta ay ku yihiin nolosha dadka halkaasi ku safra, iyadoo ay sii dheer tahay dhibaatooyinka dhaqaale iyo midda bulsho ee gaadiidleyda iyo shacabka halkaasi kasoo gaara. Maxamed Daahir Gurmad waa gudoomiyaha iskaashatooyinka gaadiidleyda gobolka Baay.
Ogna gabartumay 3 sano jar laa kufsidi dhiishee qubadaw jeyni saldhig isbitaalka jeyni isbitaalka ka dhimatay lan war ku qobadi mana boqolaal baabuur oo dhiishoo qubadaw dhaawacayda wadadaan iyo oobigaa tadilaseeda ku qoran magefowna biibii ka deegani magefi la suubi dadka oo la jirdilaw la liif garaacaw jidkan ka dheer Soomaali oo hatanan ka irmaansan oo la ka shaqaysadaw kangu haddii ada langmeelku kugu badanta meela kugu badanyi diintan noo reebasun.
Dowladda Koonfur Galbeed muddo dheer waxay qorsheynaysay sidii loo furi lahaa wadooyinka maleeshiyaadka Al-Shabaab u xiran iyo kuwa maleeshiyaadka hubaysan dadka ku dhaca oo ay ka mid tahay wadadan xiriirisa Muqdisho iyo Baydhabo. Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar waxa uu sheegayaa inay tahay wakhtigii tallaabo la qaadi lahaa.
Markaan dhibaatooyin oo fool xuma oo aan weligeed Soomaali nin Soomaali uusan ku kicin ayaa waddadan lagu hayaa. Markaan waxaan rabnaa dowladdana sida ugu dhaqsiyaha badan, waxaana loo sheegay inay hadda marlow jidka waddooyinka dhan ay furayso, laakiin dowladdii arrintii waxa waaye waa gadaal ay u dhacday. Waxaa la rabaa sida ugu dhaqsiyaha badan shacabkii maalin maalinta kasii dambeysay, saaka ugu dambeysay guddi gaadiida loo yimid waddadii sidii uu leeyahay.
Siraaj Shaysaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, magaalada Baydhabo.